Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 2da bisha Disembar sannadka 2024, oo ku beegan 30ka bisha Jamaadul Awal sannadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Israa'iil iyo Xisbullah oo duqimo isweydaarsaday. Taliska ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in ay si adag uga jawaabi doonaan duqaynta Xisbullah. Weerarka ayaa hadda bilowday. Intii aynu hawada soo galnay ayaa waxaa la sheegayaa diyaaradaha dagaalka Israa'iil inay duqimo ka wadaan koonfurta waddanka Lubnaan. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maraykankuna wuxuu walaac ka muujinayaa in ay burburto xabajoojinta Gaza. Waxaa lagu soo warramayaa duqayn Israa'iil inay ka wado, iyadoo ururka Xamaasna uu shaaca ka qaaday in ay geeriyoodeen 33 ka mid ah maxaabiistii Israa'iiliyiinta ee ay gacanta ku hayeen. Xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo gantaal ku weeraray gudaha Israa'iil. Dagaalada Suuriyana, madaxweynaha Turkiga iyo madaxweynaha Iiraan oo si iska soo horjeeda uga hadlay dagaalka. Dagaalada ayaa caaway galay habeenkii lixaad, waxaana socda duqayn xooggan. Xoogaga hubaysan ayaa la wareegay dhul hor leh. Waxaa caawa dagaalka ugu adag uu ka socda aagga magaalada Xamaa oo qarka ay u saaran yihiin xoogaga mucaaradka. Maraykanku waxa uu qirtay inuu xiriir la samaynayo mid ka mid ah jabhadaha mucaaradka Suuriya. Sidoo kale waxa uu ka hadlay wararka sheegaya inuu ku lug lahaa qabashada magaalada Idlib ay qabsadeen xoogaga mucaaradka ee Bashaar al Asad. Ra'iisul wasaaraha Jarmalka oo safar qarsoodiya ku tegay Ukraine, digniin ayuu u diray Ruushka. Saacado ka hor intii aanu tegin magaalada Kiyef, Ruushka ayaa duqaymo ba'an ka geystay waddanka Ukraine. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: sidee bay ugu suurta gashay haweeney in tigid la'aan iyo fiisa la'aan ay uga soo duusha waddanka Maraykanka oo weliba ay ku timid waddanka Faransiiska? Sidee arrintani ku dhacday? Haweeneydaasi maxay ku dambaysay? Sidee bayse diyaaradda ku soo raacday? Sheekadan iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii waraha ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare. Waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Suuriya, halkaasi oo dagaaladu ay galeen habeenkii lixaad. Xogaga mucaaradka ayaa lagu soo warramayaa inay kaabiga ku hayaan magaalo muhiim ah, waa magaalada Xamaa, halkaasi oo la sheegayo in ciidamada Bashaar al Asad ay si weyn iskugu diyaarinayaan inay ka hortagaan gulufka weerar ee ay wadaan xogaga mucaaradka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in mucaaradku ilaa iyo 12 kilomitir iminka ay u jiraan magaalada, waxaana la sheegay inay gaareen deegaanka la yidhaahdo Moreek. Dagaaladan bilowday 27kii bishii aynu ka soo gudubnay ee Novembar ayaa inta badan xogaga mucaaradku waxay gacanta ku dhigeen gobollada Xalab iyo Idlib, waxaana la sheegay haatan in ay ku jihaysan yihiin gobolka Xama, iyagoo doonaya inay halkaasi gacanta ku dhigaan oo ay la wareegaan. Dagaalkan imika socda, Maraykanka ayaa Iiraan iyo Ruushkuba ku eedeynayaan, waxay leeyihiin isaga ayaa ka dambeeya. Haddaba waaxda gaashaandhigga waddanka Maraykanka caawa laba war oo kala duwan bay soo saartay. Mid ka mid a waxay ku sheegtay inay xiriir la samaynayso kooxda la yidhahdo SDF.
Ee ku sugan bariga waddanka Syria. Goobahaasna waa goobaha ciidanka Maraykanku ay ku sugan yihiin, gaar ahaan aagga Daar Azuur. Kooxdan waxay ka kooban yihiin dagaalyahanada Kurdiyiinta. Haddaba waaxda gaashaandhigga waddanka Maraykanka waxay sheegtay in ay la hadlayso kooxdan sidii markaasi ay uga warqaadan lahayd dagaalada ay wadaan kooxda la yidhaahdo Hay'at Taxriir al-Sham, oo ay ku tilmaameen Maraykanku inay yihiin koox argagixiso ah. Dhinaca kale, Maraykanku waxay sheegeen inaysan wax shuqula ku lahayn dagaaladii ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Xalab oo lagu qabsaday. Iiraan ayaa horay waxay ugu eedeysay Maraykanka inuu gacan siinayo kooxda Hay'at Taxriir al-Sham, oo Iiraan ay ku tilmaamtay inay tahay koox argagixiso ah. Dhinaca kale, waxaa si weyn laiskugu khilaafsan yahay dagaalkan sidoo loo wajahayo. Si gaara waxaa arrintan ay uga dhalisay khilaaf aad u culus hadallada ay ku kala hadlayaan madaxda Turkiga iyo Iiraan. Maanta waxaynu la soconnay shir jaraa'id ku wada qabteen magaalada Ankara wasiirada arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan iyo dhiggiisa waddanka Iiraan Cabaas Araqji, in luuqado kala duwan lagu kala hadlayay. Caawa mid lamid ayaa waxaa ku hadlay labada madaxweyne. Haddaba Erdogan aan eegno. Wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga ee Anadol ayaa waxay sheegtay in madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan goor dhaweyto uu sheegay in ay la socdaan waxa ka socda waddanka Syria, isla markaasna wuxuu sheegay in aysan filayn in markaa xaaladdu ay ka sii darto. Waxaana uu sheegay inay qaadayaan tillaabooyin ay ku ilaalinayaan in waxa ka socda Syria aysan waxyeello u geysan amniga gudaha ee qaranka waddanka Turkiga. Wuxuu yidhi: "Waxaan rajaynaynaa in la gaaro heshiis lagu xallilo dhibaatadan taagan iyo xasilooni darrada ka jirta waddanka Syria." Wuxuu sheegay in ay caddahay mowqifka waddanka Turkiga oo ah in ay dhowrayaan madax bannaanida waddanka Syria, isla markaasna ay rajeynayaan in lasoo afjaro dagaalada, laguna soo afjaro hanaan dadka Syria oo idil ay u dhan yihiin, isla markaasna ka turjumaysa rabitaanka iyo baahida dadka Suuriya ay qabaan. Haddaba hadalkan ayaa khubarada waxay u fasiranaysaa in arrintu aysan ahayn oo keliya dhinaca Ruushka iyo Iiraan siday ka eegayaan, oo loo baahan yahay in markaa la wada hadlo. Erdogan wuxuu taagan yahay dadkan dagaalamaya ee u badan Suniyiinta waddanka taladiisa waxbay ku leeyihiin. Marka intii la fadhiisto horta ha laga wada hadlo oo heshiis guud oo waddankan iyo arrimihiisa iyo xaaladiisa lagu dhammaynayo ha lagu dhammeeyo. Ma ahan arrintan oo keliya in la taageerayo Bashaar al Asad, ayuu isagu taagan yahay. Haddaba waxaa isna hadlay madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian. Wakaaladda wararka ee Tasniim ee laga leeyahay waddankaasi Iiraan ayaa waxay soo xigatay hadalkan uu sheegay madaxweynaha waddanka Iiraan. Wuxuu sheegay in arrintan ay tahay waa dagaalada ka socda waddanka Syria dhibaato ay wadaan sahyuuniyadda Maraykanka, waa si hadalku u yidhi, taas oo uu sheegay inay tahay mid dan ugu jirto Israa'iil. Wuxuu sheegay inay iska kaashanayaan, loona baahan yahay waddamada gobolka oo idil in ay fashiliyaan qorshahan Israa'iil iyo Maraykanku ay ka dambeeyaan. Muxuu ula jeedaa marka? Isagu wuxuu aaminsan yahay arrintan inay tahay arrin ay soo abaabuleen Maraykanka iyo Israa'iil, isla markaasna lagu doonayo bacdamaa Iiraan ay si weyn u caawinayso Xisbullah, dagaalka Israa'iil lagula jirana si weyn ay u taageerayso, in markaa waddanka Syria qalqalal qulqulatooyin laga abuuro oo xaaladdu ay noqoto mid ay ku mashquulaan Xisbullah iyo weliba Iiraan, markaasna Israa'iil waxa ay doonta ay samaynayso. Isagu marka sidaas ayuu fakeraya. Marka wuxuu leeyahay kooxahan oo ugu yeeraya weliba, waa sida hadalku u dhigaya, kooxa argagixisa in Israa'iil iyo Maraykanku ay ka dambeeyaan. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Wararkay ugu dambeeya maanta waxaan idiin soo gudbinay warar sheegaya in maleeshiyaad ka socda Shiicada waddanka Ciraaq ay ka soo gudbeen xadka, kadib markii wakaaladaha wararka arrintan ay sheegeen, oo ay ka mid tahay Reuters. Dowladda waddanka Ciraaq arrintaasi waa ay beenisay. Sidoo kale urur ay leeyihiin kooxahaasi Shiicada ee reer Ciraaq ayaa sidoo kale waxay beeniyeen inay wax ciidana u direen gudaha waddanka Syria, laakiin muuqaalo la soo dhigay baraha bulshada oo aynu aragnay, inkastoo aan la xaqiijin karin, waxay muujinayaan kumanayaal kun oo dagaalyahanada Shiicada oo ka soo gudbaya xadka waddanka Syria iyo waddanka Ciraaq. Welibana si cad bay u sheegayaan inay dagaalka ka qaybgeli doonaan oo ay taageeri doonaan Bashaar al Asad. Marka waxaa laleeyahay beenintan ururkan ay ku midaysan yihiin ama daladan ay ku midaysan yihiin kooxaha Shiicada iyo weliba dowladda Ciraaq arrintan, waxaa laleeyahay arrintan ma arrin dhaba oo ay ka sheekeynayaan. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha ee warara dagaaladan. Waayahay, caawa Xabajoojintii u dhaxaysay Xisbullah iyo Israa'iil waxay u badantay inay si rasmiya u burburtay kadib markii Israa'iil duqeyn hadda ay ka bilowday deegaano ku yaalla koonfurta waddanka Lubnaan. Sheekadaas waa inoo soo socotaa, laakiin markan waxaynu u gudbaynaa dhanka Marinka Gaza. Israa'iil duqeyntii bay sii wadaa. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in maanta oo keliya 30 qof lagu dilay Marinka Gaza. Ilaa iyo 17 ka mid ayaa waxaa lagu dilay bartamaha Marinka Gaza, waa Nusrat. Suuqi ayaana ka mid ah meelaha la duqeeyey. Muuqaalo lasoo dhigay telefishinada ayaa waxay muujinayaan iyadoo dad badan oo meyd ah laga gurayo aaggaasi, kuwa dhaawacana way jiraan. Laakiin arrinta layaab kale waxay tahay, xoogaga iska caabinta Falastiiniinta ayaa galabta gantaal waxay ku tuureen Israa'iil. Gantaalkan waxaa la sheegay in laga soo riday dhanka Khan Yunis. Haddaba telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay waxa uu sheegay in nidaamka difaaca ee Israa'iil ay qabteen gantaalkaasi oo ku soo jeeday aagga ku teedsan Marinka Gaza, waa deegaamiinta dadkii looga sameeyey Yuhuudda ah, meelaha deegaamiinta looga sameeyey. Arrintaas marka waxaa leeyahay waa arrin la yaab leh, 14 bilood kadib in xoogga iska caabinta Falastiiniinta gantaal ay ka soo ridayaan Marinka Gaza oo Israa'iil ay sheegayso in ay jabisay, waa sida dalka u dhigtay, dagaalyahanada Xamaas. Waaya, Xamaas oo ka hadashay maxaabiistii oo qaar dhinteen waa inoo soo socotaa sheekadaasi, laakiin aynu eegno war ka soo baxay Maraykanka caawa. Aqalka Cad ee looga arrimaya waddanka Maraykanka ayaa waxaa la sheegay in ay kala shaqaynayaan Qatar, Turkiga iyo Masar sida heshiis xabajoojina loo gaari lahaa. Xamaas ayaa waxaa laleeyahay waxay ku tahay, waa sida hadalka u dhigayaan Maraykankiya, caqabadda ugu weyn ee hortaagan heshiis in la gaaro. Warka ayaa waxaa lagu sheegay in mas-uuliyiinta Maraykanku ay har iyo habeen ku jiraan dadaalka ah, waa si hadalka loo dhigaya, in xabajoojin laga hirgeliyo Marinka Gaza. Arrintan marka wax yar aan dul istaagno. Markii hore arrintan yaa ku jiray? Maraykanka, Qatar iyo Masar. Intii wada xaajood ahaa oo socday oo dhan marna Turkiga lama ogolayn. Israa'iil marka waa diidaneen. Hadda laakiin arrintii Turkiga loo baahday. Sababtu maxay tahay marka? Wararkayga ugu dambeeya waxaa ku jiray wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Hakan Fidan oo la kulmay xogayaha amuuraha dibadda waddanka Maraykanka Antony Blinken. Marka waxbaa isku soo aaday. Waxay u badan tahay marka in la yiri arrintan Gaza Turkiga ma looga maarmo ee Turkiga aan u yeerno, kaalay xalli arrintan baa la yiri. Marka Qatar iyo Masar ma ku filna arrintan, marka Turkiga baa loo baahday. Hadda marka Maraykanku waxay qirayaan waa markii ugu horreysay arrintan inay kala kaashanayaan Turkiga. Marka hadda waxay u badan tahay in arrintu soo dhawaato. Waaya, aynu dib ugu laabano dhinaca dagaalada. Ururka Kataa'ibul Qasaam ayaa war ay soo saareen goor dhaweyto, sida telefishinka Aljazeera uu tebinayo, waxay sheegeen in ay ku beegsadeen qoryaha iyo madaafiic saldhigyo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Waxaana ay sheegeen in goobaha la weerar ay ka mid yihiin deegaanka la yidhaahdo Cayn al Taliqa. Sidoo kale waxay sheegeen in ay beegsadeen baabuur nooca Nirimka la yidhaahdo oo ciidamada Israa'iil ay adeegsadaan. Waxaana la sheegay weeraradaas in loo adeegsaday qoryaha cabirkooda uu yahay 114 milimitir oo ah hoobiyaal. Waa hagaag. Warbixinta marka aynu eegno Xamaas ay soo saartay. Ururka Xamaas caaw waxay ku dhawaaqeen 33 ka mid a maxaabiistii Israa'iil ee lagu hayay Marinka Gaza inay geeriyoodeen. Waxaana ay sheegeen inay ku dhinteen duqeymaha Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza tan iyo bishii Oktoobar 2023. Muuqaal lasoo dhigay barta Telegramka ee Alqasaam oo telefishinka Aljaziira uu soo xigtay ayaa waxaa lagu yidhi 33 maxbuus ayaa la dilay. Waxaana muuqaalkaasi lagu soo bandhigay qaar ka mid ah maxaabiistii geeriyootay iyo duqeymaha ay halkaasi ka geysanayaan ciidanka Israa'iil ee ku geeriyooday. Sidoo kale muuqaalka waxaa lagu soo bandhigay maxaabiista qaarkood oo hadlaya oo canaananaya Netanyahu oo ay leeyihiin: "Dembiile ayaa tahay, adiga ayaa sabab u ah inaan meeshaan kusii jirno oo aynu geeriyoonno." Yacni dadkan waxaa laga duubay muuqaalada ka hor intaysan geeriyoon. Marka waxay ka hadlayaan dhibaato inay ku jiraan oo ay halis ugu jiraan in ay ku dhintaan duqeymaha. Xamaas waxay sheegtay in ay halis ku jiraan maxaabiista kale haddii ay sii socdaan falalka cadowtinimada ay ku tilmaameen ee duqeymaha ah ee Marinka Gaza ka socda. Waxaana ay sheegeen inta goore goor ay tahay in la badbaadiyo maxaabiista, waa sida ururka Xamaas uu sheegay. Waa hagaag. Dabcan wararkayga waad la socoteen muddooyinkii ugu dambeeyey diyaarado fara badan oo caalami ah oo tegi jira Israa'iil ayaa baajiyey safaradoodii. Haddaba caawa shirkadda la yidhahdo Lufthansa ee laga leeyahay waddankaasi Jarmalka ayaa waxay ku dhawaaqday in ay joojisay oo ay sii wadi doonto duulimaadyada ay ku tegi jirtay Israa'iil, xayiraadii ama hakintii.
Ilaa iyo 31-ka bisha January sanadka fooda ee nagu soo haya ayay shirkaddu sheegtay inay joojinayso safaradii ay ku tegi jirtay Israa'iil, sababtuna ay tahay xiisadda ka aloosan Bariga Dhexe. Shirkadda ayaa horey waxay u sheegtay in ay joojinayso ilaa iyo 25-ka bisha November, kadibna waxay sheegtay ilaa iyo bisha December dhammaadkeeda, laakiin hadda waxay ku dhawaaqday 31-ka bisha January. Macnaha taasi waxay ka macno tahay ayaa laleeyahay xaaladda gobolka inay kasii darayso. Waa hagaag. Sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo sheeko la yaab leh aan idinkugu hayno oo ay nagu soo fool leedahay, iyo weliba ra'iisul wasaaraha waddanka Jarmalka oo safar qarsoodiya ku tegey waddanka Ukraine, iyo wararkii ugu dambeeyey ee duqeymaha Xisbullah iyo duqeynta caawa Israa'iil ay qaaday. Dhammaan wararkaasi oo idil ayaa inagu soo fool leh, laakiin qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii warar, barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaw HBN, warbaahin dhammaystiran oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Arrinta xabajoojintii oo caawa inay burburto laga yaabo, Israa'iilna duqayn ay bilowday, sheekadaasi waan u gudbi doonaa, laakiin Ukraine aan ku horumarno. Chancellarka waddankaasi Jarmalka Olaf Scholz ayaa safar qarsoodiya maanta waxa uu ku tegey magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine, halkaasi oo wadahadallo uu kula yeeshay madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Waxaa la sheegay in uu halkaasi ka sheegay digniin uu u diray Ruushka, isagoo sheegaya taageero dheeraad ah oo military inuu u ballanqaaday Ukraine. Booqashadan ayaa waxaa imaanaysaa iyadoo Ukraine ay ku jirto xaalad adag, gaar ahaan furimaha hore ee dagaalka, isla markaasna laga qabo walaac mustaqbalka taageerada Maraykanka ee Ukraine marka xafiiska dib ugu soo laabto Donald Trump. Ra'iisul wasaaraha Jarmalka ayaa ku dhawaaqay 650 milyan oo yuuro oo u dhiganta 680 milyan oo dollar oo loo qorsheeyey Ukraine taageer ahaan. Hadal uu ka jeediyey goobta ayuu wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in Jarmalka uu ahaan doono taageeraha ugu weyn ee Ukraine ee Yurub." Bishii November, chancellarka Jarmalka ayaa dhaliyey muran iyo walaac ka dhashay Ukraine kadib markii uu telefoonka kula hadlay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Intii uusan tegin magaalada Kiev, Ruushka ayaa la sheegayaa duqeymo culus inuu ka geystay meelo kala duwan oo ka mid ah waddanka Ukraine, waxaana ku dhintay hal qof, saddex qofna way ku dhaawacmeen. Waaya, iminkana bal aynu eegno xiisadda Xisbullah iyo Israa'iil. Iyadoo maalmahan xabajoojin ay jirtay kooban, laakiin ula booca ku tukubaysay ama liiqliiqanaysay, caawa xaaladdu way adag tahay. Israa'iil ayaa hadda intaynu barnaamijkan ku jirnay waxay duqeyne ka geysatay koonfurta waddankaasi Lubnaan. Sheekadaas iminka ayaan idiin soo gudbin doonaa, laakiin aan ku horumarno wixii ka horreeyey. Maanta Xisbullah waxay sheegeen inay gantaallo ku garaaceen waqooyiga Israa'iil, iyagoo ka jawaabaya duqaymo Israa'iil ay ku qaaday magaalooyin ku yaal koonfurta waddanka Lubnaan. Xisbullah bayaan ay soo saartay waxay sheegeen in ay qaadeen weeraro gantaalah oo isdifaaca, waxaana ay sheegeen inay beegsadeen deegaano ku yaal deegaanada la haysto ee Kfar Shuba. Telefishinka Aljazeera ayaa waxa uu soo wariyey in ugu yaraan laba gantaal ay ku dhaceen deegaano ku yaal koonfurta Lubnaan ee laga haysto Lubnaan ee waqooyiga Israa'iil. Sidoo kale waxaa la sheegay in Arrintan ay kusoo beegmayso iyadoo wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil iyo Israa'iil Katz oo wacad ku maray in ay si adag uga jawaabi doonaan weerarada Xisbullah ay soo qaaday. Dhinaca kale, hay-adda wararka ee Israa'iil ayaa waxay sheegtay in ciidamada Israa'iil ay sheegeen in gantaal uu ku soo dhacay buurta la yidhaahdo Ross, waxaana ay sheegeen in khasaare aysan geysan weeraradaasi. Militariga Israa'iil ayaa war ay soo saareen sidoo kale waxay sheegeen in ay beegsan doonaan goobo ku yaala koonfurta Lubnaan oo ay sheegeen in laga abaabulayo weeraro Israa'iil lagu soo qaaday. Waaxda gaashaandhigga waddanka Maraykanka ee Pentagonka war ay soo saartay waxay sheegtay in ay isha ku hayso dhaqdhaqaaqa xabajoojinta, waxaana ay sheegeen in aysan filayn xabajoojintu inay burburi doonto, laakiin ilaa iyo hadda sida xaaladdu u muuqato ay tahay mid markaas ay qiimeynayaan. Dhinaca kale, shabakadda la Axios ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa waxay ka soo xigatay ergeyga madaxweyne Biden ee arrimaha Bariga Dhexe oo sheegaya in madaxweyne Biden uu ka walaacsan yahay in ay burburto xabajoojintan jilicsan ee Lubnaan, isla markaasna laga cabsi qabo inay burburto. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in Israa'iil ku wargelisay Maraykanka qorshaha ku aadan inay ka jawaabi doonto gantaaladii Xisbullah maanta ay ku soo rideen, waa galinkii dambe ilaa iyo maqrinimadii caawa, gudaha Israa'iil. Waxaana la sheegay arrintaasi inuu ku wargeliyey wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, waxaana uu sheegay in uu amray in loo jawaabo Xisbullah. Waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa iyadu waxa ay sheegaysaa in arrintan loo baahan yahay in laga hortago sidii xabajoojinta aysan u burburi lahayn, laakiin war hadda soo dhacay waxa uu sheegayaa in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay weerareen deegaanada Al-Rayxaan iyo weliba magaalooyinka Jabaa iyo weliba Homin Alfaqwa oo ku yaalla koonfurta waddanka Lubnaan. Militariga Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay hadda wadaan duqayn ku socoto waddankaasi Lubnaan. Hagaag, sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu kusoo gabagabayn jirnay ayaynu soo gaarnay. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aan idinkugu soo gudbino. Caaw waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan haweeney u dhalatay waddanka Ruushka oo iyadoo aan haysan wax fiisa ah iyo wax tigada intay diyaarad ka soo raacday waddanka Maraykanka waxay ku timid magaalada Baariis. Haddaba sheekadan sidee ay u dhacday? Warbaahinta Maraykanka iyo tan Jarmalka ayaa waxay sheegaysaa in haweeneydan ay ka soo duushay waddanka Maraykanka, waxaana ay soo raacday shirkadda dayuuradaha ee Delta Airlines, waxaana ay ka soo duushay garoonka John F Kennedy ee magaalada New York. Haweeneyda waxaa la sheegay da'deedu inay u dhaxayso 55 ilaa iyo 60. Waxay wadatay baa la yidhi baasaboorka Ruushka iyo deganaanshaha Maraykanka. Lama garan karaa la yidhi sababta iyo sida ay ku dhaaftay qaybaha ammaanka ee garoonka dayuuradaha ee John F Kennedy oo ka mid ah garoomada aadka loo ilaaliyo. Haweeneyda ayaa waxaa la sheegayaa muddo 7 saacadooda in diyaaradda ay soo saarneed, kadibna ay kasoo degtay garoonka Charles de Gaulle ee ku yaal magaalada Paris. Kadib waxaa la sheegay in haweeneydan muddo ay ku dhex jirtay musqusha iyo weliba diyaaradda jaranjarooyinkeeda, diyaaradda dhex socotay, kadibna waa laga shakiyey baa la yidhi. 7 sarkaal oo ka mid ah ciidamada booliiska ee Faransiiska ee garoonka diyuuradaha ee Charles de Gaulle ayaa soo galay diyaaradda, kadibna haweeneyda ayaa waxaa la sheegay in markaasi la jeebeeyey oo la qabtay. Shirkadda diyuuradaha ee Delta Airlines oo war soo saartay ayaa waxay sheegtay in arrintan ay ka caawinayso oo ay la kaashanayso mas-uuliyiinta Maraykanka iyo Faransiiska, gaar ahaan in baaritaan lagu sameeyo dhacdadan iyo sida haweeneydaas diyaaradda ay ku soo fuushay. Waxaa la leeyahay ilaa hadda ma jirin khatar muuqata, laakiin arrintan ayaa waxay noqotay arrin la yaab leh iyo sababta haweeneyda ay sidaasi u samaysay iyo sida ay u soo dhaaftay laamaha ammaanka. Waxaa kaloo la leeyahay haweeneyda ayaa waxaa laga yaabaa markaasi inay mutaysato ganaax ku aadan arrintan ay ku kacday, inkastoo ay dhici karto in lagu xiro waddanka Maraykanka haddii ay joogi lahayd, iyadoo lagu eedeynayo xadgudubyo inay ku samaysay laamaha ammaanka oo iyadoo aan ogolaansho haysan diyaarad dad badan ay saaran yihiin markaasi haweeneydaasi ay soo raacday. Waaya, waa wax yaab leh. Dadkii caadiga ahaa oo fiisaha watay oo baasaboorada watay oo tigidhada watay baa lagu dhawaa airboorada. Qof iska xaluulinayana wuu soo dhex maraya. Waa sheeko la yaab leh. Maxaa naga qabsaday mararka qaarkood? Waaya, intaa ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda. Muqdisho Home Center. Aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.